بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada darsigeennii musalsalka ahaa luqadda Carabiga, wada sheekaysiga. Waxaan ku jirnaa buuggii wada sheekaysiga, buuggii saddexaad ayaan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Darsigaan qaadanaynana waa darsiga saddexaad. Addarsu athaalithu, darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wadooyinka ayuu ku saabsan yahay, waddada. Alisdixaam, isdixaam waxaa la yidhahdaa ciriiriga. Alisdixaamu waa ciriiri, ciriirigaas ayuu ku saabsan yahay maanta casharkeena. Ciriiri ayaa la yidhahdaa waddada zaxmi markay tahay ama waddada jam markay tahay oo kale ayaa laga sheekeynayaa. Nacam. Alxiwaaru alawalu, wada sheekaysiga ugu horeeya. Alxiwaaru alawalu, wada sheekaysiga koowaad. Undur, fiiri, wastamic, dhegayso, wa acid, ku soo celi. Undur, fiiri, wastamic, dhegayso, wa acid, ku soo celi. Waa kana waddadii zaxmo waaye, ciriiri waa saas ayaa laga wadaa. Marka waddada saan ay noqoto ayaa laga yidhahdaa. Hadhow waxaa leedahay الطريق مزدحم بالسيارات والدراجات والناس جميعا. نعم. طيب, marka sheekadan dabcan waddadaasay ku saabsan tahay. Salmaan iyo Fawzan ayaa sheekaysanaya, waddada ayay ka sheekaysan doonaan marka ciriiriga jira ama wixii markaa adeeg haday u baahan yihiin oo kale. Nacam. Yaa akhi, walaalkaygiyow, hal carafta ariiqa ilaa suuqi Tana Abanja? Tana Abanja waa suuqyada dabcan Indonesia, waa magaceedan, waa magaca qariib ah waay. Yaa akhi, walaalkaygiyow, hal tacrifu, ma taqaanaa, ama hal carifta, ma garanaysaa, aariiq, ama hal carafta, ma garatay, ficilka maadiga waaye. Hal carafta, ma garatay, aariiqa, waddadii, ilaa suuqi Tana Abanja lagu tegayay, ma garatay? Dabcan, kolleyba haa, dabcan haa. Sakantu fi Jakarta mundu 20 sanata. Sakantu, waxaan deganaa, fi Jakarta, Jakarta waxaan deganaa, mundu 20 sanatan, muddo 20 sano ah. Salmaan wuxuu yidhi raa'icun. Raa'ic waa wax wanaagsan. Raa'ic bimacnaa xasana laga wadaa. Raa'icun bimacnaa xasanun waa. Raa'icun waa mid wanaagsan. Hal yumkinuka an turaafiqanii, ma suurtagal baa inaad i raacdid? Hal yumkinuka, suurtagal ma ku tahay, an turaafiqanii, inaad i raacdid, suurtagal ma tahay? In shaa Allah, hadduu Ilaahay idmo. Maadaa narkabu, maxaan fuulaynaa? Maadaa narkabu, maxaan fuuli doonaa marka? In shaa Allah sanarkabu, waxaan fuuli doonaa, sayaaratii, gaarigayga, in shaa Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sanarkabu, waxaan raaci doonaa, sayaaratii, gaarigayga. Rakiba yarkabu, sanarkabu. In shaa Allah, hadduu Ilaahay yidhahdo, gaarigayga ayaan fuuli doonaa. A anta muta'akidun, ma hubtaa adiga? A anta, adiga, muta'akidun, ma hubtaa, lianna ariiqa, waddada, musdaximun, waa ciriiriye. Wakana lianna ariiqa, waddada, musdaximun, waa ciriiriye. Taasi ma hubtaa? Gaarigaaga miyaan raacaynaa? Lianna ariiqa musdaxim fatastagriqu arixlatu, safarka wuxuu qaadanayaa, waqtan dawiilan, waqti dheer ayuu qaadanayaa safarkee, xawaali saacatayni, ku dhowaad 2 saacadood oo kale magaalada. Maxaa yeelay waddada ayaa ciriiri ah. Jaam markuu noqdo waddada, marka meeshii ku dhawaataa waxaa laga yaabaa inaad si deg deg aadan ku tegin mogta. Marka wuxuu leeyahay anta mutaakidun, ma hubta adiga, lianna ariiqa musdaximun, waa ciriiriya, fatastaqriqu rixlatu, safarkii wuxuu qaadan doonaa, waqtan dawiilan, waqti dheer, xawaali saacatayni, ku dhowaad 2 saacadood. Maa sababu dalika alisdixaami ashadiidi? Maa sababu dalika alisdixaami ashadiid? Waa maxay sababta waddadaas ciriiriga keenaysa? Sababuhu waxa waayu yidhi, sababuhu yarjicu, wuxuu u laabanayaa, ila isdiyaadi cadadi sukaani Jakarta, ila isdiyaadi cadadi sukaani Jakarta wainkhifaadi sicri sayaarati wa qilati alindibaadi biandimati almuruur. Wuxuu yidhi maa sababu dalika alisdixaami, sababta keentay ciriirigaasi ee aadka u daran waa maxay? Sababuhu, kaa sababkiisa, yarjicu, wuxuu u laabanayaa, ila isdiyaadi cadadi sukaani Jakarta. Caasimadda waa Jakarta la yidhahdaa, caasimadda Indonesia la Jakarta. Macnaha wuxuu ku leeyahay dadka deegaanka, tirada deegaanka, tirada degan ee Jakarta ayaa korortay. Ila isdiyaadi, koror waa ziyaadada, waa koror. Ila isdiyaadi cadadi sukaani Jakarta, Tirada dadka degan Jakarta oo kor u kacday, iyo wankhifaadi sicri sayaara, iyo gaariga oo maaragtay qiimihiisa oo markaa hoos u dhacay, gaariga qiimihiisa oo hoos u dhacay. Marka gaariga hadduu raqiis noqdo, qof walba aad kasoo iibsanayso. Iyo waqilati alindibaati, iyo u hoggaansamid la'aan, biandimati almuruuri, aan loo hoggaansamin. Indibaat waxaa la yidhahdaa qofka inuu isxakameeyo, isxakameyn la'aan. Wa qilati alindibaati, isxakameyn la'aan, iscelin la'aan, macnaha is dabti, qofka inuu isceliyo asaga oo aan jirin macnaha. Wa qilati alindibaati, isxakameyn yari, biandimati almuruuri, arrimaha macnaha maamulka ama andimada taraafikada. Almuruur waxaa la yidhahdaa taraafikada ama socodka caadiga naftirkiisa muruur la yidhahdaa. Andimat almuruuri ayaa markaasi xakameynteeda ay yar tahay macnaha. Andimat almuruuri waa taraafikade dabdigooda ayaa yar, xakameyntooda ayaa yar. Wa qilati alindibaati biandimati almuruuri, andimada muruurka aan loo hoggaansamin ama aan loo qofka usan ku xakameynaynin. Idan haddaba maada tufadilu, maxaad jeceshahay markaa? Idan haddaba maada tufadilu, maxaad jeceshahay? Ufadilu, waxaan jeclahay, an narkaba alqidaara, inaan fuulno tareen. An narkaba alqidaara, tareen inaan fuulno. Tareenka wax ka hor imaanaya malaha asiga zaxma ma yaqaano, waa toos le waa. Xasanan, wanaag. Qidaar waa tareenkaya. Xasanan, wanaag. Sanadhabu, waxaan raa sanadhabu, waan bixi doonaa, bacda duhri, duhur bacdigiisa ayaan bixinaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Muwaafaqun, waan kugu raacsanahay. Muwaafaqun, kugu raacsanahay waa. نعم. التدريب الأول: تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. Xiwaarka la qaado saaxiibkaaga sida mithaalka ku xusan. ترافق، هل يمكنك أن ترافقني؟ أن ترافقني له، أن ترافقني. ترافق waa ficilka mudaarica. رافق يرافق ترافق. Ma i raacaysaa, ma ila jiraysaa? Marka suurtagal ma tahay inaad i raacdido? Marka nacam, in sha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Tusaacidu, marka ficladana rabaa inaad ka samaysa marka adiga. Tusaacidu, tazuuru, tuciiru qalaman, tucطi kitaaban, tucallim. Intaas waxaa leedahay marka mathalan tusaale ahaan hal mar mithaal kale aan ku celinaynaa. Tusaacid ayaa meeshaa noo taala. Waxaa leedahay marka hal yumkinuka, suurtagal ma tahay ama suurtagal ma kuu tahay, an tusaacidanii, an tusaacidanii, an tazuuranii, inaad isoo boqotid, an tuciira qalaman, an tuciiranii qalaman, qalam inaad ii caariyeysid, an tuctiyanii kitaaban, inaad isiiso, an tucallimanii, inaad waxay bartido. Marka sidaasaa u samaynaysaa mithaalka baro. Tabdiilka labaad: istabdil kamaa fi lmithaali, sida mithaalka ku qoran usoo bedel qaado. Alrixlatu waa kana mithaal, hada mithaal waay. Mithaal alrixlatu السفر waa waxaa leedahay تأخذ الرحلة وقتا طويلا، السفر يأخذ السفر وقتا طويلا. Waxaa leedahay marka المحاضرة تأخذ المحاضرة وقتا كاملا، تأخذ المحاضرة وقتا طويلا. المكالمة wada hadal waa telefoon marka lagu hadlayo المكالمة. المباراة waa cayaar. النوم waa hurdo. الاستحمام waa qubaysi, musqusha lagu qabaysanayo istixmaam la yidhahdaa, ama iskulaynta musqusha biyaha qandaca isku kulaynayo. Intaas waxaa leedahay marka تأخذ الرحلة، تأخذ المكالمة، تأخذ المباراة، يأخذ النوم وقتا طويلا، الاستحمام يأخذ الاستحمام leedahay marka يأخذ. طبعا wixii markaa adiga oo macno ahaan mu'annath waxaa leedahay ficilka mudaarica ta ayaa raacsinaysa, haddii mudakar oo kutusinayna ya ayaa ka dhigaysa, waa ya'khudu iyo ta'khudu. Hadda kuwan oo dhan waa muxaadara, waxa waaye mu'annath waaye. Muxaadaratu, mukaalamatu, mubaaraatu, النوم يأخذ النوم waa dhihi kartaa waqtan طويلا. استحمام يأخذ الاستحمام marka waa. التدريب الثالث: أجب عن الأسئلة التالية. كجواب سؤالها soo socdo. أين سيذهب سلمان؟ Halkuu aadi doonaa Salmaan? أين يسكن فوزان؟ فوزان halkuu degan yahay? Buuga gadaal u raacaysa markaa. ما سبب الازدحام؟ Waa maxay sababta ciriiriga keentay? الازدحام waa ciriiri. ما سبب الازدحام؟ Waa maxay sababta ciriiriga keentay? بما سيذهبان؟ Maxay ku tegayaan? بما سيذهبان؟ Maxay ku tegi doonaan? متى سيذهبان؟ Goormay baxayaan? Waayahay. الازدحام ciriirigi marka. الازدحام ciriirigi waa. نعم. الأسباب والحلول. ازدحام ciriiriga marka asbaabta keentay iyo xalka looga baxayo waa qaybteena qiraa'ada markaya. الازدحام، الأسباب والحلول. Isdixaamka ciriiriga wax keena iyo waxa maaragtay xalka loogu bixi doono.
Yuctabaru waxaa lagu tiriyaa alisdixaamu, ciriiriga, almuruuriyi ee wadada, min almashaakili alkabiirati, dhibaatooyinka ugu badan inuu yahay, fi jamiici arjaa'i alcaalami, fi jamiici arjaa'i alcaalami, adduunka daafihiisa oo dhan. Fi arjaa'i alcaalam, arjaa macnaha waa anxaa oo kale, waa dhinacyada daafaha waa. Xaysu meel yatacaradu ay la kulmayaan assaa'iquuna, darawalada, lilisdixaami, ciriiri ay la kulmayaan, cinda dhahaabihim, marka ay tagayaan, fi sabaaxi albaakir, subaxdii aroortii markay baxayaan, ilaa maraakizi camalihim, goobahooda shaqo markay aadayaan, mimaa kaasoo yu'athiru saameynayo calaa nafsiyati araakibi, raakibka macnaha nafsiyadiisa, qofka maaragtay rakaabka ah nafsiyadiisa saameynaya, ta'hiiran saameyn gayra jayidin aan fiicnayn. Waayahay, takhtalifu way kala duwan tahay asbaabu lisdixaami, sababaha keena ciriiriga, almuruuriya ee waddada, min baladin wadan, liaakhara waddanka kale, wa min madiinatin magaalo, liukhraa madiino kale. Laakinahaa hase ahaatee tashtariku waxa ay wadaagaan fii bacdi haadihi alasbaab, asbaabtan qaar ka mid ah way wadaagayaan, ay ka dhaxaysaa. Markaa maxaa ka mid ah? Kacadami istikhdaami wasaa'ili naqli alcaama, kacadami istikhdaami wasaa'ili naqli alcaama, inaysan adeegsanin gaadiidka guud oo dadka ka dhexeeya, inaysan la adeegsanin, waa qof walba gaarigiisa isku wato, taasaa keenaysa. Iyo wa ziyaadati cadadi sukkaani, iyo cadadka tirada dadka degan ama dadka deegaanka tiradooda kor u kacda, iyo walmuwaasalaati, gawaarida oo fara badata, maca cadami tawsicati ashawaarici, iyo wadada iyadoon la ballaarinin, wadada ballaarin la'aanteeda. Tawsica waa weyneyn ama ballaarin. Maca cadami tawsicati ashawaarici, wadooyinkii aan la tawsiicinin, wadooyinkii oo aan la ballaarinin. Intaasaa keenaysa. Marka maxay ka mid tahay istikhdaam? Kow, istikhdaamu wasaa'ili naqli alcaama, cadamu cadamuha, cadamu istikhdaami wasaa'ili naqli alcaama, gawaadiidka gaariga guud, macnaa gaadiidka caamka ah inaysan adeegsanayn dadka. Kow, wa ziyaadatu cadadi sukaani, dadka tirada oo ziyaadaysa oo kor u kacaysa, iyo walmuwaasalaati, gaariga oo kor macnaa ziyaada isna baabuurtii oo ziyaadaysa, qof wal gaari soo gadanayo, iyo maca cadami tawasuci ashawaarici, iyo waddadii marka aan la ballaarinin. Intaasiba ciriiri way keenaysaa. Ayib, taasi asbaabtii ayay ahayd. Maxaa xal ah marka? Wuxuu yidhi marka: ومن أهم هذه الحلول التي من الممكن أن تساعد على حل الأزمة المرورية هو توسعة الشوارع وبناء جسور فوق الطرق الرئيسية وتطوير خدمات النقل العام من خلال إعطاء فرصة للشركات الأخرى لكي تقدم أفضل الخدمات. Wuxuu yidhi: ومن أهم هذه الحلول, xuluushtani ama xalkani ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, allatii taasoo oo min almumkini suurtagal ka dhigaysa, an tusaacida inay saacido, calaa xalli alazmati, dhibaatada xalinteeda, almuruuriyati ee waddada, huwa kaasi xalka wuxuu noqonayaa tawsicatu shawaarici, waddadii oo la waasiciyo oo waddadii la ballaariyo, wa binaa'u jusuurin, iyo dhisid buundooyin, wa binaa'u jusuurin, buundooyin in la dhiso, fowqa turuqi, waddooyinka dushooda korkooda laga dhiso buundooyin, alra'iisiyati, waddooyinka waaweyn, iyo wa tadwiiru khadamaati naqli, iyo gaadiidka adeega maarata adeega gaadiidka caam, adeega gaadiidka guud in markaasi la hormariyo. Sidee lagu horumarinayaa? Waxaa lagu horumarinayaa min khilaali icdaa'i fursatin, fursad in la siiyo, lisharikaati alukhraa, shirkadaha kale, likay tuqadima, si ay usoo gudbiso markaa, afdal alkhadamaati, adeegyada kuwooda ugu wanaagsan si ay usoo gudbiyaan markaa. Nacam. التدريب الرابع, تدريبka afaraad. أجري التدريب كما في المثال. Tadriibkan waxaa ku wadaa ku socodsiisaa, أجري waa socodsii waa, التدريب كما في المثال, sida mithaalka xusan. Mithaal wuxuu yidhi أسباب بلد, asbaab iyo beled ayaan rabnaa markaa ayaan socodsiinayna. Waxaan samaynaynaa تختلف الأسباب من بلد لآخر. Waa soo qaadan beled iyo asbaabtii waa marka mujida تختلف ayaan keensanaysaa markaa. تختلف الأسباب, asbaabta way iskhilaafaysaa, min baladin wadan, liaakhara wadanka kale. أسباب مدينة, تختلف الأسباب من مدينة لأخرى, magaalo magaaladeeda kale sababaha way iskhilaafayaan. مشكلات marka تختلف ayaa keensanaysaa bes waxaa leedahay مشكلات أسرة, waxaa leedahay تختلف المشكلات من أسرة إلى أسرة أخرى، تختلف الأسعار من سوق إلى سوق. Saasa u wadaysaa markaa fiirsaya.
Mushkilaat dhibaatooyin waay. Usra waa family. Marka dadka familada waa khilaaf ayaa ka dhexeeya. Marka khilaafyada way kala duwan yihiin. Marka waxaa leedahay marka takhtalifu almushkilaatu, dhibaatooyinka way iskhilaafayaan, min usratin liukhraa, usra kale. Suuqa qiimaha wuu kala duwan yahay, soo mahan? Waxaa leedahay marka suuqyada qiimahooda kala duwan waa ka cabiraysa. Waxaa leedahay takhtalifu alascaaru, qiimaha wuu iskhilaafsaya, wuu iskhilaafaya, min suuqin liaakhara. Luqaat min baladin liaakhara. Wasaa'il min mantiqatin liukhraa. Alkhadamaat min maktabin ilaa maktab ilaa aakhara dhigi kartaa. Marka waa sidaasaa ku wadaysaa, mithaal ku barbaranaysaa. التدريب الخامس عشر تدريب shanaad. أجب عن الأسئلة الآتية باختصار. سؤال كان marka su'aalo waxaa la yidhahdaa أسئلة المباشرة la yidhahdaa toos waa. هل يعتبر الازدحام من المشاكل الكبيرة؟ أين تجد الازدحام، في القرية أم في المدينة؟ Halkee laga helayaa? ما سبب الازدحام؟ Waa maxay sababta ازدحامka keenaysa, ciriiriga keenaysa? كيف نحل، sideen ku xalinaynaa, هذه المشكلة، dhibaatadani? هل تجد الازدحام في منطقتك؟ Mantiqadaada ازدحام ku helaysaa, ma ka aragtaa? نعم. الدرس الرابع والله أعلم. Halkaa ayaan ku reebeynaa.